Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya caalamka, gaar ahaana dhacdooyinkiisa soo taraya ee Bariga Dhexe, Syria iyo Marinka Gaza oo aad ka maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey. Waa Sabti, 14-ka Disembar sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid a Ruushka oo agabkiisii militari ee ka yaalay Syria ka daabulanaya, xagee buu geynayaa? Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Turkigu wuxuu markii ugu horreeya xaqiijiyey in uu qoraal rasmi u diray Israel, wuxuuna sheegay inay u sheegeen joojiya duqeymaha Syria. Taasi Israel ma dhageysatay? Saacadihii ugu dambeeyena maxay Israel ka geysatay gudaha Syria? Waad maqli doontaan. Marinka Khazana dhacdooyin argagaxda ayaa laga soo warinaya. Hadda dadku waxay la kulmayaan inay u dhintaan oksijiin la-aan. Isbitaalada ku yaalla Marinka Khazana waxaa laga soo sheegayaa in ay saro martay dhimashada kadib markii dhaawacyadu ay waayeen oksijiin ama neeftii ay ka qaadanayeen sanka. Taasina waxay keentay inay geeriyoodaan. Israel waxay duqeymo ka geysatay mid ka mid isbitaalada ugu ballaaran ee ku yaala Marinka Gaza. Waad maqli doontaan howlgallada iyo weerarada ay dhaqaaqyada iska caabintu ka fuliyeen Daanta Galbeedna. Macluumaad ayaanu idinkaga haynaa. Wararka iyo qodobadii ugu dambeeya ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Intaynu guda gelin barnaamijkeena, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birtaan kanaalkan Iimaan Jaamac oo idiin sahlaya inaad macluumaadkii ugu dambeeya caalamka gees ka gees aad maqashaan, macluumaad la xiriira faahfaahintooda iyo falanqeynba. Intayna qaybta kan waxaan ka codsanaya inaad like garaysaan oo share garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina. Tani waxay door ku yeelanaysaa ama ka qayb qaadanaysaa siduu kanaalkan u kori lahaa, idinkuna idinkugu suurageli lahaayeen in dhacdooyinka iyo falanqeynta heliysaan ay noqdaan kuwo saacadiiba aada maqashaan. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeeyay, Ruushka wuxuu muuqdaa in uu agabkiisii muhiimkaha ka raranaya Syria kadib markii la afgambiyey ama la riday xukunkii nidaamka Bashaar al Asad oo xiriir uu Ruushku lalahaa. Tan iyo markii dowladda cusub ee kumeel gaarka ah ee Syria la dhisay, Ruushku wuxuu isku dayey inuu hagaajiyo xiriirkuu la leeyahay maamulka cusub ee talada la wareegay. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa la arkayaa in uu Ruushku kala baxaya saldhigyadiisii agabkii muhiimka ahaa. Wakaalada wararka ee Reuters ay Sabtida maanta waxay kasoo xigatay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Syria oo ku sugan afaafka hore ee saldhigga Ruushka ee Latakia, isagoo xaqiijiyay in diyaaradda xamuul ah oo Ruushka laga leeyahay oo saldhiggii Ruushku halkaasi kulahaa ka qaaday agabkii muhiimka yaalay in ay ka duushay. Sarkaalkan ku sugan albaabka saldhigga ayaa inta ku daray in la filayo in diyaarado kaloo Ruushka uu leeyahay ay ka duulaan saldhigyada hawada ay Himaamiin oo ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Ruushku uu ku leeyahay gudaha Syria maalmaha soo socota, ayuu yiri sarkaalkan. Tallaabadan ma cadda, Ruushkuna ma soo bandhigin ujeedada ka dambeysa in uu ka guurayo qeybo muhiim oo ama saldhigyo muhiim oo ku yaala gudaha Syria, xilli Ruushku uu bilaabay inuu raadiyo iskaashiga iyo xiriirka dowladda cusub ee Syria si ay ugu suura gasho inuu yaraan laba saldhig oo Ruushku leeyahay ay sii furnaadaan ama ay ka furnaadaan gudaha Syria. Haddaba haddaad isweydiinaysid halka uu hadda agabkiisa u raray, ma Ruushka ayuu geeyey mase goob kale? Hadda warbixinta ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters waxaa lagu xaqiijiyey agabka laga raray saldhigyada military ee Ruushka uu ku leeyahay Syria in loo daabulay dalka Libiya, halkaas oo sidoo kale Ruushka uu doonayo, baa layidhi, inuu ballaariyo saldhigyadiisa ku yaala. Ruushku marna kama maarmayo inuu adeegsado badda Mediterraneanka iyo xeebaha Afrika sabab la xiriirta. Tani waxay u suuragelinaysaa una fududeynaysaa khadkii saadka ee saldhigyada uu ku leeyahay gudaha Afrika. Mana awoodo Ruushku inuu sameeyo saad toosa uga imaanaya Ruushka inuu gaarsiiyo saldhigyadiisa ku yaala galbeedka Afrika iyo qeybo kaleoo dunida ka mid a. Taasi waxay ku khasbaysaa, muhiimadna ay u leedahay si ay usii socdaan howlgalka Ruushka ee caalamka, gaar ahaana Afrika, inuu joogo goob ka mid ah Bariga Dhexe ama Afrika sabab la xiriirta Ruushku ma lahan xeebo ka baxsan Badda Madow oo u suuragelinaya in 12-ka biloodba ee sanadka ay shaqeyn karaan. Qaybo kamida badda uu Ruushku adeegsadona waxa ay isku bedelaan xilliga qaboobaha kuwo barafoowa oo aan la adeegsan karin, dekeduhuna way xirmaan. Taasina waxa ay caqabad ku noqonaysaa in Ruushku aysan suuragal u ahayn inuu ku tiirsanaado dekadihiisa ku yaala ama saldhigyadiisii ciidamada badda ee ku yaala gudaha dhulka Ruushka. Waana sababta ku riixaysa in haddii aysan suuragal u ahayn inuu sii socdo howlgalkiisa ama furnaashihiisa saldhigyada badda ee ku yaala Syria, inuu raadiyo goob kale. Hadda waxaa la sheegay qalabkuu ka daabushay gudaha Syria oo ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca, nidaamyada difaaca ee S-400 iyo agabkii muhiimkaa inuu u daabulayo dalka Libiya. Waxyaabaha kasoo kordha iyo Ruushka muhiimadda ay ulahayd joogitaankiisa Syriana, macluumaad iyo falanqeyn ayaynu saacadaha aynu soo aadaan idinkaga soo gudbin doonaa, ama warbixin gaara ayaad ka maqli doontaan si aad u fahantaan istaraatiijiyadda ay Ruushka u lahayd Syria.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu ku dhawaaqay in safaaradda Turkiga uu ku lahaa caasimadda Dimishiq ee Syria in dib howlgalkeeda loo bilaabayo Sabtida maanta. 10kii sano ugu dambeysay Turkigu wax safaarad ah ama adeeg diblomaasiyadeed kuma lahayn gudaha Dimishiq, kadib xiriirka labada dal oo aada u hooseeyey. Turkigu hadda loo arko inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay isbeddelka ka dhacay gudaha Syria iyo in dowladda kumeel gaarka hadda la dhisay uu qeyb ku lahaa qorsheynteeda, ayaa hadda rabo inuu dib u soo celiyo howlgalkiisii diblomaasiyadda ee ku lahaa Dimishiq. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu shaaca ka qaaday in Burhan Koroglo oo ah diblomaasi sare oo Turkiga in loo magacaabay siihayaha kumeel gaarka ee safaaradda Turkiga ee Dimishiq, kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu ku tegay Syria. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Turkiga Yashar Goler ayaa cambaariyey weerarada Israel ee ku qaaday Syria, kuwaasoo sii socda tanii markii xukunka laga riday Bashaar al Asad. Israelna waxay si weyn u duqeysay saldhigyada iyo goobaha milatari oo ay ku jiraan bakhaarada hubka, xarumaha milatariga ee cirka iyo baddaba, waxayna burburisay inta badan agabkii milatari ee dowladda Syria ay lahayd. Tanii markii la riday nidaamka Bashaar al Asadna, duqeymuhu waxa ayaan kuwa si joogta uga dhacaya gudaha Syria. Wasiirka difaaca Turkiga Yashar wuxuu sheegay in Israel ay hadda u dhaqmayso qaab fursad ay uga dhiganayso isbeddelka ka dhacay Syria, balse Turkigu uma dulqaadan karo ayuu yiri, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in la taageero xasiloonida Syria. Hadalkan kadib, sidoo kale waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu xaqiijiyey in markii ugu horeysay in Turkigu qoraal rasmiya u diray Israel, uuna ugu sheegay: waa inaad joojisaan dandaasiga iyo duqeymaha aad ka geysanaysaan Syria, haddii kale taasi waxay noqonaysaa, baa lagu yiri qoraalka, sida uu sheegay Xakaan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, in khatar caalami ah ay arrintaasi dhalayso, islamarkaana caro ay dhalin karto. Daandaansiga Israel iyo sii socoshada duqeymahaasna wuxuu sheegay inaysan Israel faa'iidi doonin, Turkigana uu doonayo in si dhaqso leh arrintaasi loo joojiyo. Wararka Syria la xiriiray haddaan intaasi uga baxnana, marinka Gaza ayaa laga soo sheegayaa xaalada argagaxle. Maalin kastana wuxuu waagu baryayaa iyadoo xaaladu ay kasii darayso. Dhacdooyinka bil-aadannimo iyo duqeymaha Israel ee xasuuqa ay ka geysanaysa marinka Khazana waa kuwo aan horey loo diiwaangelin. Telefishinka Aljaziira wuxuu ka waramay in qof Falastiini ah uu ku shahiiday gudaha isbitaalka Alcawda ee ku yaala xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Dhimashadan waxaa la sheegay inay ka dhalatay kadib markii uu dhammaaday oksijiinka. Haantii oksijiinka ee siinaysay neeftana waa ay dhammaatay, waxaana taasi noqotay natiijada ka dhalatay dhimashada qofka Falastiiniga ah. Xaaladda bilaadanimo iyo caafimaad ee ka jirta marinka Khazana waxaa telefishinku uu sheegay inay tahay mid maalin walba dhalinaysa argagax. Taasoo jirta ayaa diyaaradda noocan duuriyaha lahayn ee Israel waxay bartilmaameysadeen mid kamid a isbitaalada farakutiriska ah ee hadda adeegyada ka sameynaya gudaha marinka Gaza, waana isbitaalka Kamaala Cadwaan. Diyaarad noocan duuliyaha lahayn ayaana rasaas iyo gantaalaba ku riday isbitaalka Kamaal Cadwaan oo ku yaala Beytilaahi oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Israelna waxay u bedeshay waqooyiga marinka Gaza xabsi argagax, xasuuq iyo gobodfallada ugu xunay dunida aan horey uga soo marin laga geysto, kadib markii howlgalkeedii marinka Gaza iyo xasuuqeedii marinka Gaza isugu geysay waqooyiga marinka Gaza. Duqeymaha waa kuwo sii socda oo gudaha marinka Gaza Israel ka geysanayso, waxaana telefishinka Aljaziira uu sheegay in haweeney Falastiini ay ku shahiiday duqeyn ka dhacday teendho kamida goobaha dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ay ku barakaceen, kadib markii Israel ay burburisay dhismayaashooda oo ku taalay, baa layiri, koonfurta magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Duqeymaha halkaa ka dhacayna waxaa ka dhashay in qof haweeney ah oo ku jirtay teendhadeeda ku barakacday in ay halkaasi ku shahiido. Waxaa xusid mudan in Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka ay xasuuq ka geysanaysay Qasa tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023, taasi oo ay ka dhalatay inay ku dhaawacmaan 151 Falastiiniyiina. Dhimashaduna waxay ku dhowdahay 50,000. Dadka ugu badan ee shahiidaya ee sidoo kalena dhaawacmaya waa haween iyo caruur. In ka badan 11,000 oo kalena waa lala-yahay, kuwaasoo la aaminsan yahay dhismayaasha ay duqeymaha Israel ka geysatay burburkooda inay ku hoos jiraan. Iyadoo ay jirto burbur iyo macluul aada u baahsan, dilalka caruurtii haweenka ayay Israel sii wadaa. Xilli xasuuqa uu noqday ka soconaya marinka Gaza mid dunida oo dhan ay indhaha ka xiratay, ayaa la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan oo dhowaan booqday Tel Aviv waxa uu sheegay mar uu waraysi siinayay telefishinka Israel ee Channel 13 inuu jiro horumar ku saabsan in la gaari karo heshiis isdhaafsi maxaabiista ay ku jirto xabad joojinta marinka Gaza.
Wuxuu sheegay heshiisku inuu yahay mid dhow oo ay u muuqato in la gaari karo. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta la haysto oo gobod fallana ay kasii socdaan ayaa haddana hadda waxaa sare maraya howlgallada ay fulinayaan guutooyinka iska caabinta ee ku sugan Daanta Galbeed. Guutada Janiin ayaa sheegtay in ay fuliyeen howlgal ka dhan ah ciidamada Israel, halkaasna ay rasaas hubiyeen saldhig ay ku lahaayeen bar control oo ku taala agagaarka aagga military ee Salim oo ka tirsan Daanta Galbeed. Ilwaradii ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in iskahorimaad hubaysan uu dhex maray dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaysiga Israel ee ku sugnaa bar control oo ka tirsan aagga military Salaam oona u dhow Janiin, waqooyiga Daanta Galbeed. Dhinaca Nablusna, guutooyinka iska caabinta Nablus ayaa fuliyey howlgal kale, waxayna dagaalyahanadooda la beegsadeen gaari ay wateen ciidamada Israel walxaha qarxa, taasi oo sabab u noqotay inuu burbur gaarigaasi gaaro. Waxaana la arkayay muuqaalo la baahiyey iyadoo gaarigaasi ciidamada Israel ay jiidayaan, balse Israel si daahfuran uma sheegto waxyaabaha ay kala kulanto iyo khasaaraha gaara weerarada ay kala kulmayso iska caabinta. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka ee maalinimana intaas ayuu noogu egyahay. Hadduu ebedmayntaynu saacadaha ina soo aadan ku kulmi doono falanqeynta iyo macluumaadka dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka oo aad saacad walba ka heli kartid kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadqab iyo caafimaad qab.